Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeenii horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Barnaamijkana waxaa noogu martay oo waraysi aanu ka qaadi doonaa la taliyaha wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Xaashi Cabdilaahi Xasan. Xaashi, su-aalo doora ayaan ku weydiin doonaa barnaamijka, laakiin su-aasha kuwadan weydiinaya waxay tahay: waa maxay siyaasadda wasaaradda horumarinta reer miyiga?
Aad baad u mahadsan tahay, Saleebaan. Wasaaradda horumarinta reer miyiga waa wasaarad dhowaan qarankan loo yagleelay, ujeeddada loo sameeyeyna ay tahay sidii nolosha dadkeenna ku dhaqan miyiga guud ahaan iyo bay-addeennuba ay horumar la taaban karo oo waara looga gaadhi lahaa. Sida awgeed waxaa wasaaradda ka mid a waxyaalaha haddana hor yaalla in la helo oo la sameeyo siyaasad qaran oo ku qotonta horumarinta reer miyiga. Waxaynu ognahay mujtamaca Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 55% ama ilaa 60% inuu hadda ku nool yahay miyiga, hadday tahay beeraley xoolo dhaqato iyo hadday tahay xoolo dhaqato labadaba. Sida awgeed, maadaama mujtamacii intaa in leeg miyiga ay ku nooshahay, dhaqaalaheennuna uu ku qotomo beeraha iyo xoolaha, waxaa lagama maarmaana inaynu qaran ahaan ka yeelanno siyaasad cad oo iftiiminaysa oo hagaysa horumarinka iyo magaranaysaa kor qaadista nolosha dadka reer miyiga ah. Waxaynu kaloo sidoo kale ka warqabnaa abaaraha soo noqnoqonaya, walay isbeddelka cimiladu sabab u yahay sida loo aanaynayo, inay waxa weeyaan saamayn aad u taban inay ku yeelatay noloshii reer miyiga guud ahaan. Sida awgeed, insha Allahu tacaala, siyaasadda hadda qorsheegii baan gacanta ku haynaa ka wasaarad ahaan. Siyaasaddu insha Allahu tacaala waa la samaynayaa oo gacanta lagu hayaa, way soo bixi doontaa. Siyaasadda ayaana lagu sheegi doonaa insha Allahu tacaala habka aynu Somaliland ahaan qaadanayno inaynu ku horumarino miyigeenna iyo guud ahaan. Siyaasaddu waxay nagu habgi doontaa barnaamijkaasi ballaadhan iyo ajendaha qaran aynu wasaaradda dhan u yagleelanay inay insha Allahu tacala inagu hagto ayay insha Allahu tacala sida noqon doontaa.
Xaashi, waxaa kalood ka warantaa xeeladda horumarineed ama strategic planninga waxa loo yaqaano ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee 3 sano soo socda.
Sidoo kale wasaaradda waxaan hadda gacanta ku haynaa oo iyaduna gabagaba taagan inaan samaynay xeeladii amaba waxa strategic planka afka qalaad loogu yaqaano 3da sane soo socda ee wasaaradda, taasi oo sidoo kale iyaduna la jaan qaadaysa ama ku qotonta qorshaha qaranka ee guud ee loo yaqaano NDP 3-ga amaba qorshaha saddexaad ee qaranka isagana hadda gacanta lagu hayo. Markaas waxa weeyaan xeeladaasi iyaduna waxay ku qotontaa afar qaybood ama afar tiir bay ku qotontaa xeelada qaranka ee horumarinta miyiga kaga shaqayn doonaa. Udubka koobaad amaba dhadhaarka koobaad ee waxa weeyaan xeelada qaranka ee horumarinta miyigu waxay ku qotontaa sidii loo horumarin lahaa waxa weeyaan awoodda dadkeena guud ahaan miyiga ku nool ee xagga hadday tahay wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo guud ahaan sida ugu adkaysan lahaayeen isbeddelka cimilada iyo noloshan maanta sii adkaanaysa, iyadoo xagga markaa laga eegay quutal daruuriga ama waxa livelihoodska loo yaqaano iyo guud ahaan awoodeynta dadka miyiga ayay kolley ku qotontaa oo kolley howlo fara badan iyo xaqiiqatan aan ka qaban doono. Udubka labaad ama dhadhaarka labaad ee xeeladda qaranka ee horumarinta miyigu iyado sidoo kale waxay ku qotontaa sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga dadka guud ahaan miyiga ku nool ee isbeddelka cimilada, oo cimiladu way isbedesho, waynu ognahay. Sidoo kale taasi waxay saameynaysaa waqtigii beeraha la beeran lahaa, waqtigii xoolaha sumarka lagu dari lahaa iyo guud ahaan noloshii miyiga ayay saameynaysaa. Saa awgeed bal in wacyiga dadka guud ahaan miyiga ku dhaqan ee isbeddelka cimilada iyo guud ahaan nolosha isa sii bedelaysa inaan xaqiiqatan kor u qaadno. Sidaa awgeedba barnaamijkan maanta aan ku wada hadlayno la joogtayn doono xaqiiqatan barnaamijyo istaba jooga insha Allahu tacaala ayaan kasoo dayn doonaa oo khubaro badan aynu ku casumi doono, mawduuc fara badanna lagaga hadli doono xagga wacyiga bulshada ku saabsan. Iyaduna waa mid ka mid a dhadhaarada ay ku qotonto xeelada qaranka ee horumarinta reer miyigu. Sidoo kale waxaa ka mid a in wasaaradda ay la dhiso wasaarad adag oo xaqiiqatan waxa weeyaan waaxyaheedii iyo shuruucdeedii iyo nidaamkaygu dhammaystiran yahay oo ka shaqaysa qaranka uga shaqaysa howlaha horumarinta reer miyiga inaanu sidoo kale dhisno ayaa ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a dhadhaarada ay ka mid tahay amaba tiirarka waxa weeyaan xeeladda qaranka ee horumarinta reer miyiga inaan la shaqayn doono wasaaradaha kale ee ka shaqaynaya waxa loo yaqaano adeegyada bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, deegaanka, biyaha. Wasaaradahaasi bay sidoo kale wasaaraddu wada shaqayn dhow la yeelan doontaa, iyadoo inta badan aan daraase iyo cilmi baadhis ku samayn doono adeegyadaasi qaabka sideebay sidii loo gaadhsiin lahaa dhammaan adeegyadaasi meelaha miyiga ah, sidii loo wada gaadhsiin lahaa ayaan wada shaqayn Dhow kala samayn doonaa wasaaradaha ay khusayso ee kala gedisan, taasi oo markaa doorka wasaaraddu noqon doonto isku dubarid iyo xaqiiqatan waxaan loo yaqaano coordinationka ama isku dubaridka aan xaqiiqatan aad ugala shaqayn doono wasaaradaha ay khusayso. Marka kuwaabay kolley Saleebaano ku qotontaa xeeladda qaranka ee horumarinta 3da sane soo socda deegaankeena miyiga aan kaga shaqayn doonaa insha Allah wasaaradaha.
In marka laga yimaado xeeladda horumarineed ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, dabcan waxaa tahay la taliyaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee dhanka reer miyiga. Bal hadda waxaad ka tala bixisaa ama tala bixin ma ku leedahay arrimaha ku saabsan dhismaha waaxyaha wasaaradda?
Sidoo kale, maadaama aynu wasaarad cusub yagleelayno, waxaa lagama maarmaana si ujeedooyinka qaranka uu ka leeyahay horumarinta reer miyiga aynu u gaadhno, siyaasadda aynu gacanta ku hayno ee soo bixi doonto si loo fuliyo, xeeladaa qaranku si u howl gasho, waa in la helaa wasaarad ballaadhan oo waaxyaheegii iyo shaqaalaheegii iyo dabcan dee kharashkii ku howlgalaysaba la helo. Marka saa awgeedna sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa dhismaha waaxyaha wasaaradda. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah waaxda horumarinta reer miyiga ama Rural Development Department wax loo yaqaano. Waaxdaasi waxay si toosa ula shaqayn doontaa guud ahaan deegaanka miyiga ee Somaliland bay ka shaqayn doontaa, khaas ahaan xagga quutal daruuriga ama livelihoodka iyo wixii soo raaca bay kolley kala shaqayn doontaa. Sidoo kale wacyiga bulshada iyo kor u qaadinteeda ka shaqayn doontaa. Marka waaxyaha wasaaradda hadday tahay dhammaan dee waaxyaha kala gedisan wasaaradda sida u yeelan lahaayeen qaab dhismeed ku habboon inay hawl maalmeedku qabsan karaan ee howlaha qaranka u igmadana ay ka shaqayn karaan ayaan koley sidoo kalena gacanta ku hayna si aan u dhisi lahayn. Waan bilownay, meel fiican bay noo maraysaa, kolley mudday qaadan doontaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa waqtiga ugu dhaqsaha badan leh inaynu insha Allahu tacaala dhammaan waxyahaas inay noo shaqayn doonaan insha Allah.
Qaabkee ayay noqonayaan baad malanaysaa xidhiirka wasaaradda ee hay-adaha caalamiga ee wasaaradda ku xidhnaan doona ama xidhiirka wada shaqeyneed aad wada yeelanaysaan?
Dabcan marka ay xeeladan qaranka ee hadda aynu wadno ee ku saabsan horumarinta reer miyiga markaan dhammaystirno, waxaan ku samayn doonaa kolley la tashi baan la yeelan doonaa dhammaan daneeyayaasha, hadday tahay wasaaradaha kale ee hay-adaha kale ee dowladda, hadday tahay hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga, kolley wada tashi baan la yeelan doonaa. Waayo hadhow cidda fulinteeda iyo howlgelinteedaba kolley qayb bay ka yihiin. Sidoo kale markaan xeeladaa gabagabayno, waxaan ku casuumi doonaa shir gaara hay-adaha caalamiga iyo kuwa Qaramada iyo kuwa maxalligaaba yaa loosoo daahfur baa lagu samayn doonaa. Taasaa markaa loogu soo bandhigi doonaa si iyaguna ay xalka ay ka gelayaan iyo roolka ay ka qaadanayaan wada shaqayntaasi iyo fulinteeda insha Allahu tacaala ay ugu caddaato. Sidoo kale shirar toosa iyo kuwo gaargaar iyo kuwo guudba insha Allahu tacaala markaan xeeladda qaranka gabagabayno waan la yeelan doonaa insha Allah dhammaan daneeyaasha khusayso.
Akhyaarta hawada naga socota, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Inta aynu ku kulmi doonno hadduu Allah awoodul ogolaado barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo soo jeedintii soo diyaarin Salaaman Heblaad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awrkiisalowlo suurad bahalo seeya dhuuxaysi sara u dhigay sumalkoolo tira suuriyo sabinaha jeni wada sudhay sinjaanu lahay.